Ee meelaha kala duwan ka yimid, waxaa idinka guuxaya qalbiyadiina ku jira, Facebookyada aad ku soo qortaan, maqaayadaha markaad fadhidaan aad ka sheekaysataan. Yaan rabaa saddexdaa nin ee martida noo ah inaad hor dhigtaan. Ragga martida noo ah waxaan ka codsanayaa iyagana inay dhallinyarada u qalbi furnaadaan. Su'aal walba jawaabteedoo sax ah inaad hesho laazim ma ahan, waad cudur daaran kartaan meelaha qaarkooda. Dhallinyaradana waxaan jeclahay mawduucaas oon raba inaan bidhaamiyo inay ku ekaadaan. Waxaan rabaa mid mid inaan u soo dhoweeyo saddexda qof. Waa ka cudur daaranaya inaan fariisto ma rabo. Waxaan rabaa doodda inaan qurxiyo oon xamaasad u yeelo, dhallinyarada inaan dhexgalaan rabaa. Su'aalihiina qaarkeedna anaa idiin soofeyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin mawduucaas nabad dhalinta iyo doorka dhallinyarada yaan jeclahay in lagu ekaado. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan ku soo dhoweeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Wasiir, soo dhawow. Waxay ila soo dhoweysaan Maxamed Sheekh Axmed Cali Gaacuur Doodishe, ambar lambar 12. Waxaan jeclahay wasiirka inaan u duceyno, waa dhaawacan yahay, waad ogtihiin dhacdooyinkii Muqdisho mid ka mid ah ayuu ku dhaawacmay, weliba isagoo hool hayo. Allaha kuu boogadhayo wasiir Doodishe, noo soo dhawow. Cabdullaahi Maxamed Nuur, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha xagjirnimada, wasiir hore, xildhibaan baarlamaan hore, ganacsade, noo soo dhawow. Maasha Allah, madashan telefishinno badan baa live ah. Dhallinyaradana waxaan jeclahay inay wax dambe ay dib u dhigtaan inuusan jirin, qof walba ha diyaarsado. Mawduucana mar kalean ku celinayaa, waa nabad dhalinta dalka iyo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin. Xilalka ay hayaan baanan rabnaa su'aalaha inay ku koobnaadaan, su'aalaha inay noqdaan kuwo la waafajin karo qof walba xilkuu hayo. Dhalinyaro marka laga hadlo, dabcan da'da dhalinyarada waa la isku khilaafaa, xaggee ka bilaabataa, xaggee ku dhammaataa, taas waa naloo sharxi doonaa. Su'aalaha qaarkood waxaan jeclahay inay noqon karaan dardaarwerin, afkaar ama comment hadday noqdaan. Su'aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan aniga dahfuro hadduu Ilaah yidhaahdo. Amni marka laga hadlo, Soomaaliya waa tir dhaxaad, wax kale ma ahan. Marka amni lasoo hadal qaado, amnigaas nin baa hadda wasiir ka ah. Wasiir Doodisha, microfoonkaaga inaad dhawaysataan jeclahay. Su'aasha koowaad oon rabo Doodisha inaan weydiiyo waxaa weeyaan amni iyo dhalinyaro meeshay iska galaan, inuu 2 daqiiqa ku sharxo.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Catoosh. Marka hore waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, iyo howlwadeenka wasaaradda iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka timid gudaha dalka, deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo caalamka daafihiisa. Waa ku faraxsanahay kulankan qiimaha badan inaan idinkala soo qayb galo. Haddii su-aashayda aan u dhaadhaco, maadaama 2 daqiiqa ay kooban tahay, su-aasha ah kaalin caynkee ah ayay dhalinyarada ku leeyihiin amniga, waxaa la dhihi karaa amniga waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro. Amniga dhowr nooc ayuu leeyahay. Dhinaca waa howlgallada oo waa ciidamo iyo xuuraan iyo qeybo kala duwan oo hay-adaha amniga suga ah. Howlgallada marka la yidhaahdo, tirada ugu badan oo ka howlgasha deegaamada kala duwan ee dalka, oo ay ugu dambeyso caasimadda oo bishii Ramadaan iyo bishii ka dambeysayba si nabad ah laguna soomay laguna ciiday, ilaa maantana dadkan caaw nabad oo hore aysan u dareemin ay soo gashay, waxa hawshaas gacanta ku haya waa dhalinyaro. Ka bilow taliyaha booliska waa dhalinyaro, ku xiji taliyaha booliska gobolka Banaadir waa dhalinyaro, taliyayaasha saldhigyada kala duwan jooga waa dhalinyaro, meelaha dadka lagu baaro iyo horjoogsiyada iyo ciidanka tirada badan ee ka shaqeynaya habeen iyo maalin soo jiidana waa dhalinyaro. Marka waxaa la dhihi karaa amniga qeybta howlgallada waxaa lafdhabar u ah, horseedka ah, hoggaamin u ah, indha u ah dhalinyarada. Amniga marka howlgal keliya kuma koobna. Amniga waa aqoon, amniga waa dhaqaale, Amniga waa bulsho, amniga waa siyaasad. Marka taas loo guda galana, qayb kasta oo nolosha ka mid ah dhallinyarada horseed ayay ka yihiin. Sidaas darteed, oraahda dhehaysa "dhallinyarada waa hogaamiyaashii ama madaxdii berrito" waxaa ka saxsan "dhallinyarada waa hogaamiyaasha maanta, waana hogaamiyaasha berrito".
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Fiqi, microfoonka inaad qaadataan jeclahay. Wasiir Fiqi, xilka laguu dhiibay waa arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Qodobka dhexaan qaadanaynaa marka dib u heshiisiin markii la yidhaahdo, Soomaali isdishay, qabiil isu dishay, jifo jifo hoose isu dishay, dhalinyaradana saameyn ku keentay. Dib u heshiisiin iyo dhalinyaro iswaafaji adigana.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka oo halkan jooga iyo bahda wasaaradda iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed capacitigooda kala duwan, kuwa gobollada ka yimid, kuwa dibadda ka yimid, kuwa caasimadda jooga, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu ullahi calaykum. Salaan kadib, arrinta dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya khilaaf dhacay, waana arrinta halkan ciwaanka meeshaan ku qoran oo peace building, nabad dhiska ay ka imaanayso. Nabad dhis marka la leeyahay ama peace building waa arrin calool weyn oo ballaaran oo dhinac kasta taabanaysa. Inaan la macaamilno mushkiladda iyo inaan aadno xalkana, waxaa habboon inaan ka hor tagno intaysan waxba dhicin, si aan lagu baahan in dib u heshiisiin la qabtaba. Arrinta marka peace building waxay la xiriirtaa inta aan wax dhicinba ka hor in waxyaalihii keeni lahaa bulshada inuu isku dhacdo oo isdisho oo isdirirto in laga hortago, oo marka wax dhacaanna haddana inaysan isku belidelin gacanka hadal oo dhalinaysa in burbur, dhaawac, qax, bulshada oo kalsoonidoodu kala dhimato keenaysa. Arrintaas marka si looga hortago, waxay leedahay peace buildingka ama arrimahaas waxay leeyihiin waxyaalo gundhigu ah. Maxaa gundhigu ah waay? Waxaa gundhigu ah in bulshadu ay nabad iskula noolaato ayadoon cabsi iyo tahdiid aan ka cabsanayn, sharciguna inuu shaqeeyo waayo oo koreeyo. Taas waxaa weeye sharcigu inuu sarreeyo oo qofku markii grievance ama dhibaata gaarto uu helo meel uu dacwoon karo. Waxaa ka mid a dadku inay sharciga u siman yihiin oo dadka qaarna sharciguusan u shaqfaldaloolinayn, qaarna uusan maaragtay qabanayn, oo dadka masaakiinta ah oo aysan ahayn keliya dadka la xukumaye, qof weyn iyo qof yarba inay dadku arkaan inay sharciga u siman yihiin. Taasi waxay keenaysaa sharciga in lagu kalsoonaado. Qodobka xiga wuxuu yahay dadka dhallinyarada u badan inay helaan fursad go'aanada siyaasadeed ee la gaarayo ay uga qayb galaan. Arrintaasna waa democratizationka oo ah codbixinta, oo aysan arkin dhallinyaradii odayaal qaraaraadkii iyaga khuseynayay ee shaqo u abuureysay ama ka ilaalinaysa inay qaxaan, inay barakacaan, dhammaan go'aanadaas inaysan dad kooban gacanta ugu jirin oo ay dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan. Waxay tahay in shaqo raadinta, marka dhallinyaradu shaqa ay soo baxdo, inay u wada siman yihiin, iyadoon loo eegeen jinsi, loo eegeyn hayb, loo eegeyn maaragtay mararka qaarkood diin loo eegeyn, in dhallinyaradu ay u sinaato fursadaha shaqada. Waxyaalaha ka hortegaya in khilaaf dhacay ka mid ahaanaysaa. Arrimahaas oo dhan marka laisku soo koobo, marka waxay keenaysaa inaan dib u heshiisiintii waxay noqotay markii dadku isku baaba'aan in laisku yimaadee, in waxyaalaha laga heshiinayo inay koobnaanayaan oo bulshada iyo isku caafimaad qabta oo isku qixin oo burburin oo dhibaata dhicin oo dhimasho dhicin, in waxyaalaha khilaafaadka u yimaada inay markaas isla xalliyaan. Marka dhallinyaradu door weyn bay ku leedahay arrinta hadda dib u xoreynta dalka la xoreynayo, inay dhallinyaradu gacantooda ay ku soo ceshadaan nabaddii waaye, isbeddelka inay qayb ka noqdaan waaye, dowladnimada inay qayb ka noqdaan. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa dhallinyarada inay fursad u siinaysaa inay dib u heshiisiinta qayb ka noqdaan.
Dhallinyaradeenuna inaysan noqon dad korkooda lagu heshiiye, inay ayagu ay noqdaan kuwa heshiinaya. Tusaale waxaa ah dhallinyaradii Gaalkacyo labadeeda qaybood dagaaladii tirada badnayd oo ka jiri jiray, dhallinyaradii iskoolada iyo dhiganaysay waxbarashada oo iyagu go'aansaday inay colaadda dhexda meesha labada ciidan u dhexaysay inay degaan oo sidaas qoryaha inta gacmaha u kala qabtaan ilaa iyo hadda nabadda lagu wada joogana oo magaaladaas ka hana qaadana. Dhallinyaradii waa kanaa, way joogaan. Maxamed Sheekh Siciid Istaag, ninkaas ayaa guddoomiye u ah dhallinyaradaas. Dhallinyaradaas waxaan rabnaa, dhallinyarada marka waxaan rabnaa inay dowr ku yeelato, inay istaajiso dhibaatooyinka socda, qaybna ka noqoto nabadda. Kadibna shirarka odayaashu dib u heshiisiinta la leeyahay marka wax dhacaan, dhallinyaradii waa kii dhimanayay, waa kii qaxayay, waa kii iskuul la'aantu ku dhacaysay, waa kii dhibaatada, haddana rool kuma lahan marka gogasha la isugu yimaado. Gogasha marka la isugu yimaadona dhallinyaradu waxaan rabnaa inay soo fadhiistaan gogasha oo go'aamada la gaarayana ay wax ka gaaraan. Wasaaradduna waxay promote garaynaysaa inay dhallinyaradu roolkaas ay ciyaarto oo kaalintaas ay ciyaaraan oo nabadoonno dhallinyaraha in la helo. Aad iyo aad aan u mahadsantihin.
Axmed Macalin Fiqi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qiro inuu nagu soo biirayo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Soo dhawaaw. Su-aasha waan ku weydiin doonaa. Dhalinyarada waxaan rabaa marka kasoo qaybgalayaal keliya inaysan noqonin, qalin iyo warqad baad heli kartaan. Shan shay buu ka hadlay Axmed Macalin Fiqi: in gadaal aan laga xamanin wasiirka, maqaayadaha lagu xamanin, Facebooka lagu xamanin, hadda la sheego. Wuxuu sheegay fursadaha cadaaladda in loo helo, fursadaha dastuurka in loo helo. Fursadahaas ma heli karaan? Su-aalahaas oo dhan waxaan rabaa inay idinka yimaadaan. Aniga doodaan rabaa inaan idin xiriiriyo, laakiin lahaanshaha idinkaan rabaa inaan idin siiyo. Dhalinyarada qalin iyo warqadahooda haysataan, hadalladooda dhan qorta, wixii dhaliil ah, wixii cudurdaar ah, wixii xan ahood gadaal ka sheegi lahayd inaad hadda hortiisa kortooda ka sheegtaan. Xasan Macalin, soo dhawaaw, wasiirka cadaaladda. Su'aal siman baan weydiinaynay wasiir walba wasaaraddiisa meesha ay ka waafajisan tahay ama ka waafaqsan tahay dhalinyarada. Cadaalad iyo garsoor waa laba shay oo la isku daray, waana laba shay oo dib u dhiska dalka muhiim u ah. Dhalinyaro iyo labadaas qodob, garsoor iyo cadaalad, iswaafaji, Xasan Macalin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka saaxiibkay Maxamed Bare, saaxiibaday wasiirada, saaxiib kale panelist Cabdulaahi. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada iyo marti sharafta guud ahaan. Dhalinyaro, maanta waa maalintiinii, annagana waxay noo tahay wasiirada ah idin hor fadhiya fursad ayay noo tahay iyo waajib gudasho. Fursaddu waxa waaye inaan sharaxano su-aasha nala weydiiyey oo ku saabsan dhalinyarada iyo dowrkooda iyo kaalintooda ay ka dhex arki karaan dastuurka dalka oo hadda samaysmaya iyo cadaaladda waddanka oo hadda la samaynayo oo socota. Waxaan u malaynayaa su-aashu inay sidaas ahayd uu weydiiyey wariyuhu. Runtii su-aal aada u muhiim noo ah waaye, inaan yani nala weydiiyana aad baan raalli uga nahay. Dhalinyarada waxaan dhihi rabaa, dhalinyaro, dalka dhismihiisii ayaa socda. Maanta ayaa la dhisayaa waddankii. Waddankii maanta waa qabyo, gurina ma ahan, aqal maaha. Waxaa qabyada ah structures iyo dhagxo iyo ma ahan. Waxaa qabyada ah waxaa waaye dowladnimadii. Waxa ayna qabyo ka tahay waxa waaye maalinkii ay naga burburtay oo ay zero noqotay, waxa la yidhaha ground zero ayaa jira, meel eber ah aan soo istaagnay 30 sano ka hor, iyo dadaalkii bulshada Soomaaliyeed ay soo waday iyo halka maanta aan joogno. Maanta waxaan u gudubnay dowlad dhiskii. Dastuurka markaan gaar ahaan u galo, waxaan rabaa inaan idhahdo dastuurku dhismaha la sheegayo oo dowladnimada la dhisayo oo la leeyahay berrito ama waa mustaqbal, dhalinyaradu waa mustaqbalka la leeyahay, ma ahan. Dhalinyaradu waa maanta.
Maantaa Soomaaliya la samaynayaa, dastuurkiisii maanta ayaa gacanta lagu hayaa, doodiisii ayaa socota. Waxaan rabaa inaan muujiyo dowrka aad ku leedihiin. Waxa waaye inaad dastuurkaas wax ka samaysataan. Mustaqbalkiiniya hadda gacantiina ku samaynaysiin, fursad weyn ayaad haysatiin. Dalkan markii la sameeyo oo dastuurka la sameeyo, tusaale ahaan madaxdii qaranka waxa ay ku midaysan yihiin, sida aada maqasheen, golaha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaaminaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dowlad goboleedyada madaxdooda ayaa stakeholderska ah. Qodobo muhiim ahaa oo muddo dheer yacni block ahaayoo taagnaa ayaa furmay. Heshiiskoodii waa dhacay, way ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiinayaana waxa weeye, waxay tahay Soomaaliya waxay ka soo guuraysaa dowladda dhexe, nidaamkii dowladda dhexe ayay ka soo guuraysaa. Soomaaliya waxay u soo guuraysaa dowlad federaal ah oo awooddii decentralized laga dhigay oo dhexda laga soo qaaday oo la baahiyey ayay Soomaaliya u guuraysaa. Waana doorasho dadka Soomaaliya ay doorteen 20 sano ka hor, madaxdoodii ay dooratay. Maanta dowrka adinka aa ku leedihiin waxa waaye inaad wax ka shape garaysaan ood wax ka samaysaan qaabka uu u hirgelayo dastuurka, nidaamkii Soomaalidu qaadatay, inaad wax ka shape garaysaan oo aad wax ka samaysaan. Wax oo dhan undusted ah oo dhammaaday inaadan u imaanina oo aad maantaba taagan tihiin oo aad ka qayb qaadataan doodaha, jihaynta, wacyigelinta. Dad mustaqbalkoodii maanta la tolaya ayaa tihiin. Inaad bystanders ka aad tihiin oo daawatiin oo iska fiirsatiin maahan, inaad ka qayb qaadatiin oo doodahaas aada hogaamisiin. Fursadda maanta taagan aan raba inaan tilmaamo runtii middaas waaye. Garsoorka isaguna hal uun baan ka odhanayaa oo calaaqa la leh tan. Garsoorkii waa la federaalaynayaa. Shaqada hadda socotaa waxa waaye garsoorkii waa la federaalaynayaa, heshiiskii madaxda ayaa la hirgelinayaa. Marka garsoorkii Soomaaliya oo ku dhisnaa dowladda dhexe, ku dhisnaa iyo nidaam dhexe, yaa la federaalaynayaa. Kaas marka shaqooyinka haray oo dhallinyarada u haray oo muhiimka ah oo aad maanta inaad ka qayb qaadataan aada u baahantiin ay ka mid tahay. Guud ahaan dhalinyaro, waxaan warkay kusoo gabagabaynayaa sida wasiirka iga horreeyey, Wasiir Fiqi, uu tilmaamay, dalka xoreyntiisii waa socotaa, ma dhammaanin, way socotaa, meel fiican bay maraysaa, dowr inaad ku yeelataan. Dalka dagaalkii kale uu ku jiro oo la yidhahdo musuq maasuq ah iyo nidaamkeena maaliyadda, qof walba aag ayuu uga jiraa. Soomaaliya marka musuq maasuq laga waayo, dhalinyaro, fursadihiina soo badanaya, sidii ra-iisul wasaaruhu maalin dhowd hortiina u ka lahaa. Dalka marka musuq maasuqa lala diriro oo musuq maasuq meesha ka baxo, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha wasaaradda cadaaladdu ay shuruucdeeda iyo institutionska ay dhisayso ay ka mid tahay. Adinku inaad ka qayb qaadataan musuq maasuq markii la waayo, macnihiisu waxa waaye mustaqbalkaadi waa soo ifayaan. Marka dowrkiina, dhalinyaro, muhiim waaye. Adinkoo dalka xorriyadiisa ka qayb qaata, dastuurkiisa samayntiisa ka qayb qaata, maaliyaddiisoo hagaagta, dhaqaalihiisoo hagaaga ka qayb qaata, yaa fursadihiinu ay tahay. Marka hadalkaygii waxaan u malaynayaa inuu ahaa furitaankii, halkaasaan hadda kusoo dabraya. Waa mahadsantihiin.
Wasiir Xasan Macalin, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan waqti siiyo intaan Cabdullaahi Maxamed Nuur 2 daqiiqo uusan noogu sharxin xilka uu hayo iyo dhalinyarada meesha iska soo gelayaan. Cabdullaahi Maxamed Nuur, amni waad ka soo shaqaysay, maaliyadaad soo martay, haddeerna la taliyaha madaxweynaha arrimaha xagjirnimadaad tahay. Xagjirnimo iyo dhalinyaro sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa wasiirka dhalinyarada ee isboortiga iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xaadirka ku ah hoolkan maanta, qabsoomidda shirweynihii sagaalaad ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirada aan filaya inay xaadirka ku yihiin meeshaana ka kala socdaa dowlad goboleedyada dhalinyarada isboortiga, diblomaasiyiinta nala joogta iyo saaxiibaday wasiirada halkan fadhiya oo la idin baray. Salaan kadib iyo hambalyaba, waxaan rabaa inaan sida uu Catoosh iga codsaday isku dayo inaan 2 daqiiqo kusoo koobo doorka dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira xagjirnimada. Dabcan dalkeenna cid walba ee rabta wax uun inay ka samayso, ama ha noqoto dadka sidiinaan oo kale u fikiraya sida saxda ah, ama ha noqoto kuwa u fikiraya sida qarriban ee qarribaadda iyo qarbadaadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya, intuba cidda lagu tartamaya horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ugu daran uguna dhibaato badan dhalinyaradeena magac dilay kuwa xag jirka ah ee ka shaqeeya dalkeena iyo dadkeena inay dumiyaan, dhallinyaradeena inay misliid gareeyaan. Halka ay ka gaareenne waxay qaateen magaciini. Xukuumadda Dan Qaran magaca way beddesho, waxaa loo yaqaanaa hadda Khawaarij, laakiin ayagu waxay isu yaqaanaan Shabaab, oo macnaheedu yahay dhalinyaro. Yacni dhibaato intay ka gaareen magacii wanaagsanaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay xadeen, si khaldanna waa u isticmaaleen. Dadka ugu badan ee ay saameysay xagjirnimadu waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababo fara badan ayaa dhaliya xagjirnimada. Xoogaa wakti intaa ka yara dheeriya u baahnaan lahayd, 2 daqiiqa laguma soo koobi karo sababaha dhaliya xagjirnimada. Laakiin waxay haddaan ka tilmaamo, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxaa lagaga faa'iidaystaa oo kuma dhashaan yacni igoo xag jira, laakiin waa laga dhaadhiciyaa. Dadka inta badan ka dhaadhiciya waa dad u tababaran inay dhalinyarada maran habaabiyaan. Waa dadka aan u naqaano khawaarijta, laakiin ayagu isu yaqaana dhalinyaro. Madaxdoodu waa dad odayaalah oo aada u da-weyn. Carruurtoodu waxay wax ka bartaan jaamacadaha adduunka sida Malaysia, Bangladesh, Yurub, meelahaasay kala joogaan. Kuwa waddanka joogana waxay u qabtaan macallimiin gaar ah oo 7da maalmood ama 7da cisho wax u dhiga. Dhalinyaradeenii kalena waxay ka dhadhacsiiyeen inay dagaalamaan, inay qori qaataan, inay qarax isku xiraan oo isqarxiyaan, oo ay dhalinyarada kale ay baabi'iyaan ama ay dhibaateeyaan. Weliba maqasheen, waad aragteen dhalinyarada markii ay dhacdo dhacdo oo ay dhalinyaro la qalday wax sameeyaan, ay isqarxiyaan oo kale, waxaa laga sheekeeyaa taariikhdiisa, meeshuu ku dhashay, halkuu ku dhashay, xagguu kasoo jeedo, inahaasoo kale laga sheekeeya. Weli ma aragteen amiir hebel canugow dhalay oo laleeyahay meel heblaayo isku qarxiyay ama meel heblaayo gala? Maya, waxbay bartaan dhalinyaradaas. Ninka hadda sheegtay inuu yahay ninka ugu sarreeya nimankan khawaarijta, carruurtiisa dad ajaanib ah ayaa dalka la keenaa oo macallimiin u ah oo waxbara. 7da cisho galaasay ku jiraan, 7da cisho galaasay ku jiraan. Yacni ilaa ay xadkaasuu ka fikiraya carruurtiisa. Carruurteennii hooyooyinka iyo aabbayaasha ama waalidiinta duruufaha ugu adag ay hayaan ayuu ka faa'iidaystaa. Wuxuu kaga faa'iidaysanaa duruufaha dhaqaale, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa duruufaha aqooneed. Waa qaldaa marka, waa misliid garayna. Carruurtiisu waa cadcad yihiin, waa cayilan yihiin, waa aaday u ladan yihiin. Dadka sidaa la yeelaya waa dadkii aan helin fursadaha adinku aad hesheen aad wax ku barateen, waa fursadihii adinku aad hesheen inaad ku fahamtaan inay khalad tahay fikirka xagjirnimada ahi. Marka la fiiriyo dadka ugu badan ee ay saameysay fikirka xagjirnimada waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin nasiib wanaag haddana dadka la dirira ama ka hortaga ee ugu badani waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida uu sheegay wasiir Doodishe, marka laga hadlaayo amni iyo dhalinyaro, marka la yidhaahdo si dalkaani horumar u gaaro maxaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa inaan su-aashaas markaan is weydiino dhahna amni. Okay, amni in la helo maxaa loo baahan yahay? Haddii ay kuu soo baxdo 10 jawaabood oo loo baahan yahay, 1, 2, 3, 4, 5, markay ugu yaraato 8 ilaa 9, doorkaas waxaa iskale dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan garan karnaa Muhiimadda ay u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon laheeday amniga iyo hadday noqon laheeday guud ahaan horumar adduunka, waxaa lagu cabiraa horumarka waddan walba uu yeelo doono ama mustaqbalkiisu u ekaan doono dhalinyaradiisu siday u egtahay. Bulshada boqolkiiba imisay ka tahay dhalinyaradiisu? Hadday tahay 75% sida innagoo kale, dalkaasi waa dal mustaqbal aada u wanaagsan leh oo korayo, kobcayo, rajo wanaagsan qaba. Haddii ay tahay dal 5% ay tahay dhalinyaradiisuna, xoogaa waxaa jira challenge iyo culays iyo caqabad mustaqbalka soo wajihi doonta. Dowladaha saas oo kale markay gaaraan waxay dhiirigeliyaan guurka, waxay dhiirigeliyaan carruurta. Laakiin alxamdulilah, annaga Ilaaha ina siiyaba iyadoon hadda dee si gaar ah looga shaqeyn. Laakiin waxaan qabaa, waan haddii fursad aan u helo waa kusoo laaban doonaa inaan xoogaa yaro dhaliil aan usoo jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhaliilna igama ahana, waa dhiirigelin. Waxaan qabaa doorkii aan dhalinyarada Soomaaliyeed laga rabay runtii inayaan gudan. Markaan saas lehay idinma dhaliilayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo. Howlahan dhalinyarada muddan kasoo shaqaynayay, mar waxaan soo ahaa jiray guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka. Xogogaal ayaan u ahay duruufaha ku hareereysan oo wax badan oo kamida wixii laga rabay ayaan u qaban karin. Laakiin weli waxaan aaminsanahay inuu jiro rool aada u ballaaran oo ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qabtaan, hadday noqon laheeday amniga, hadday noqon laheeday horumarinta dhaqaalaha, hadday noqon laheeday hagaajinta siyaasadda, oo aan aaminsanahay saddexda shay ee ugu muhiimsan oo uguna muhiimsan dalkeena inay intaas yihiin. Laakiin haddaan sugno maanta in uun cid kale noo hagaajiso, waxay la mid tahay innagoo qolkii aan jiifo lahayn ama aan caawa ku hoyo lahayn oon ku hargeli lahayn oo isku dhex yaacsan sugayna heblaayo ama hebel oo guriga deriskeenna ah ku jira inay inta yimaadaan noo hagaajiyaan. Macquulna maaha marka si loo fiiriyo duruufo kastoo nagu hareereysan. Wax weli waxaa jira wax badan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaban karaan. Waa fiicnaan lahayd waktigii la isiiyey inaan ixtiraamo, intaas ka badan waan jeclaan lahaa, laakiin haddii waktigu isaamaxo
Waa lagu siinaya, may waa lagu siinaya, waad kusoo noqonaysaa, panelkaad noo tahay. Dhalinyarada waxaan rabaa, nimankan waxbaa ka baxaya afkooda, waxaas ma dhab bay ka tahay? Ma idinkaa laydinku qancinayaa? Ma qorshooyin xafiisyadooda yaallo ay rabaan inay ka dhabeeyaanba in caloosha laisu furo? Gacmo badan baa taagan, 70, 80 waan arkayaa. Wiilasha microfoonada waxaan jeclahay qofka kuugu dhow, dariskaa laga bilaabaya, ninka ugu dhow aan ku bilaabayna. Haye, su-aashaadana specific ha ahaato. Saddexda wasiir iyo la taliyaha arrimaha xag jirka madaxweynaha, qofkay ku socota sheeg si aysan dooda isku dhex yaacin.
Asalaamu calaykum, dhammaantiin waa idin salaamay.
Adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dadka telefishinada naga daawanaya inta joogta, waxaa nagu soo biiray Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Haye, ku soco su-aashaada.
Asalaamu calaykum, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum, mar labaad waa idin salaamay mudanayaasha meesha fadhiyo, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Su-aasha koowaad waxaa weydiinaa wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labadaas wasiiraan su-aalahay weydiinaa. Kow, waxaa weydiinaa wasiir Fiqi. Markii la leeyahay arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, annaga haddaan nahay dadka baahiga gaarkaa qabo, wax naga nabad jecel lama arko, sababtoo ah nabadda annaka dan noogu jirtaa. Haddii meel dhib ka dhaco la kala cararo, annaka ma carari karno, nabadday ku jirtaa. Sigee dadka baahiga gaarka qabo nabadda uga qayb qaataan? Mana ku tali jirtiin inaad ka qayb gelisiin shirarka nabadda inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin dadka ugu liito oo nabad inay helaan dadka kale ka jecel nabad darrada? Su-aasha labaadna waa weydiinaya wasiirka amniga, Mr Doodisho. Waxa waaye markii oo magaalada Muqdisho kale aan ka hadlayo, dadka baahiga gaarkaa qabo dhibaato ay ku qabaan oo khaasatan dhalinyarada, waddooyinka qaar dhagax ayaa yaallo. Mararka qaar waxay dhacdo anoo shukaansi u socdo inuu dhagax iga hor yimaado, shukaansi u socdo dhagax iga hor yimaado, bajaajka markay i dejiso oo meesha inaan ka gudba amaago oo wheelchairka i mari waayo, aan iska soo laabto, habeenkaas hasaawihi iyo dadta u baxay aan boga waayo. Marka sigee?
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Su-aasha dambe waa 1 million question. Waxaan jeclahay, waxaan rabaa inaan wasiirada xasuusiyo inay noo qortaan qof walba magaciisa iyo su-aasha ay ku saabsantaha. Su-aashaas shukaansigana waa su-aashii qarniga, meel ku qoro Doodisha, gabdhihii wiilashii dhagxaanaad dhex dhigtaa la yidhi. Haye, ku soco su-aasha kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka meesha ku fadhiyo. Laba su-aaladood baan qabaa. Wasiir Fiqiini waxaan rabaa attentionkiina siiyo dadkana.
Soco, soco, ku soco, waa lagu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, waxay ku socotaa wasiir Fiqi.
Fiqi, waxaan ognahay doorasho ayaa ka bilaaban rabta 25-ta Puntland. Dhalinyaro ka ahaan waan ognahay 70% shacabka waa halo ha dhalinyaradu yani waxay tahay 70%. Waxaan ka imid gobolka Mudug. Annagoo dhalinyaraa ayaanu waxaanu ka shaqaynay doorashada. Odayaasha iyadii nagu matalaya waxaan ku nidhi naga fariista, waxaan aadaynaa one man one vote baan aadaynaa. Ayagoo aan qanacsaneen baanu ka soo tagnay oo aanu ku khasban waxaanu ku khasabnay dhalinyaro ahaan inay fariistaan, inay noo banneeyaan inaan dooran karno qofkaan u baahannahay, in laga gudbo 60 iyo 60-ka xildhibaan. Ma su-aasheeda waxay ku qotomaysaa dowladda federaalka may ilaa yani ma inay soo maaha inay ilaaweyso 70% in ay codeynteeda ay khasaare ay ka dhigayaan haddii aysan la shaqayn waayeen doorashada ka dhacaysa Puntland. Waan ognahay xaalku siduu yahay. Yacni Puntland boqol dhalinyarada Puntland anagoo oo hadlaya, dowladda federaalku ma og tahay xiriirka ay xumada kala dhexaysa dowladda Puntland in 70% dhalinyarada Puntland inay codkeedu u weynayaan? Taas waa su-aasha waxaan rabaa Fiqi weydiiyo. Su-aasha labaadana waxaan weydiinayaa Wasiir Doodishe. Wasiir Doodishe, waxaan ka imid Laascaano, dagaal ayaa ka jira, dagaal dhalinyarada weliba lagu tababarayo. Aniga xitaa anoo dhalinyaraaba waxaa laigu yidhi rasaasta ayaa lagu tababaraya, waan diiday. Waayo ma ahay anigu waxaan ka socdaa dal, waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, waxaan ahay la taliyaha xagga dhaqaalaha maayarka magaalada Minneapolis. Wasiir, wasaaradda amnigu maxaa kaga qorshaysan dagaalka ka socda ee amniga quseynaya iyo dhalinyarada la tababarayo oo dagaalku sii fogaanayo, maxaa kaga qorshaysan?
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka.
Waa wada helaysaan dhammaantiin su'aalaha, waa helaysaan. Aadaan ugu faraxsanahay in microphone.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga halaal su'aal.
Ku soco.
Su-aasha koowaad.
Soco, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Su-aasha koowaad waxa waaye, mudane wasiir, sidaa wada ogsoon tahay gobolka Banaadir waa 17 degmo. Haddaan nahay dhalinyarada beelaha Jareerweyne, degmooyin la taaban karaa waxaan ka deganahay 90% ama 100%, sida degmada Waaberi, degmada Boondheere, degmada Xamar Jajab, degmada Yaaqshiiq, degmada Wadajir iyo degmada Shangaani. Gobolka Banaadir intaas degmo hal gadoomiye kama haysana. Canshuurna waan bixinaa, guryaha aan degannahay, bajaajyada, cid walbo gobolka Banaadir ee qabaa'ilada dhan degan waxay dhiibaanaan dhiibnaa, canshuurtaan bixinaa, matalaadna ma haysana. Mudane wasiir, maxaa dhaca daman, maxaa loo sii waaya matalaada Jareer Weyne aawe? Su-aasha labaad, wasiir Cadaaladdan weydiinaa.
Su-aasha kale.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye, maadaama uu tahay wasiirkii cadaaladda, sidaa wada ogsoon tahay Soomaaliya 4.5 ah waxaa lagu xukumaa xukun oo dil toogasho, waxaa lagu bedelaa beelaha yaryariiska aan wax haysanin. Ma ka wareysaa wasiiro arrintaas? Aadaa umahadsan tahay.
Aada umahadsanta. Su'aalaha intaan la iloobin, dhalinyarada howlwadeennada, wax yar saddexdaa qof aan qaadano. Waa mahadsantihiin. Qof walba ma siinayna microphone. Ha, ninkaa taagan.
Okay.
Ku soco.
Okay, bismillah rahmaan.
Magacaaga iyo degmada ka timid, haddaa gobol ka timid nonoo sheeg.
Okay, magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin, u doodaha naafada, u qareemidda naafada Soomaaliyeedaan ahay.
Degmaday ka timid?
Degmada Dharkeynley, gobolka Banaadir.
Haye, ku soco su-aashaada iyo qofka ay ku socoto.
Okay, waxay ku socotaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda.
Haye.
Wasiirka cadaaladda waxaa weydiinayaa, ku dhowaad 2000 ama 1000 ayaa wasaaraddaada ka shaqeyso, garsoorka ka shaqeysa, qof walba ka shaqeysa. Naafadana waxay barteen sharci yaqaano inta ugu badan waaye, waxyaalo kala duwan ay barteen. Haddana wasaaraddaada qof naafaha kama shaqeeyo. Sidee ku dhacday marka cadaaladda aa sheegaysid? Annaga gurigaada inay ka bilaabatay ahayd kowga hore. Wasiir, waa codsi. Okay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, goladaygaana la dhisaa, adiga waa tagtaa maamul goboleeda, waa ku booqatay. Haddana maamul goboleedyada markay isku imaanaan wasiirada arrimaha gudaha Kuma dhiirigelisid naafada inay doorka ay dhalinyarada ayagana wax la doorto, ayagana wax doortaan. Wasiirka dastuurka asiga weli dastuurka qabi qoraaleed waaye, haddana weli maana arkin naafada iyagoo laga qayb gelinaya. Xaq waxaa u leenahay oo muwaadin u leenahay oo muwaadin Soomaaliyeed u nahay, dalkan waxbaa u baranay, waa wax ku wax baranay annagoo naafa ah, wax ku wax wada baranay, dad badan looyaro ah, sharci yaqaano ah, professora, siyaasiyiin ah ku wada jirnaa. Haddana wasaaradaha ay aad u qusayso dastuurka iyo cadaaladda iyo arrimaha gudahane kama hayno. Maxaa sababay? Mase waxaana leedihiin shahaadooyinkiina qaata, guryihiina ku laabta?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Intaasaan ku koobaynaa. Afar qofaan qaadanay. Wasiirada sidaa u kala horrayseen, haddaa xasuusataan qof walba su'aashiisii iyo magiciisii. Axmed Macalin Fiqi, su'aalaha inta badan aday kugu dhacayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhallinyaradu way mahadsan yihiin. Runtii waxaa moodaa su'aalo siyaasi ah, dhallinyaradu siyaasiyiin wey, su'aalo siyaasi ah oo waaweyn inay soo tuurayaan, inkastoo sectors ay u badan yihiin oo ninkii Puntland uu ka hadlayo, kii naafaha naafa keliya uu hadlayo, kii maaragtay meel kale Siidow uu u hadlayo beel gaara. Dhalinyarada waxaa rabnay si guud inay arrimaha dalka ka socda ay uga hadlaan, laakiin hadday noqoto hoos hoos, hadday noqoto cudurkii ma daawoobin. Dhalinyarada cudurkii in laga daaweeyo u baahan yihin. Arrinta u horreysa oo dadka baahiyada gaarkaa leh oo saaxiibkeenuna weydiiyey, runtii waa qayb dhan oo bulshadeenna ka mid ah. Bulshooyinka dagaalada galay waxaa ka mid ah yarkaas markii taariikhdiisa laga warramayay maalinkii dhaweyto, asagoo gurigiisa jooga ayuu hoobiye uusan dooran ayuu ugu soo dhacay, sidaasuu ku noqday. Sidaasaan u malaynayaa inay ahayd 97-dii maalinkii dhaweyto marka halkaa lagu soo bandhigay, asagoo dhowr sano, 2 sano jira. 95-tii uu dhashay, 97-dii meelahaasna dhaawacaasaa gaaray. Marka bulsho dagaallo ay ka dhex jiraan, waxaa runtii aan ognahay bulshadaas in badan oo ka mid ah dhallinyaro, carruur, ninkaa dee carruurnimo ayuu arrintaasi kula soo noolaa, inay dhaawacmayaan. Ciidankeenna maalin kasta ku dhaawacma oo baralays ku noqda oo naafo ku noqda. Bulshadaas bulshadeenna qaybo badan oo ka mid a, marka numberka inta badan ma ogin, laakiin hadda ka hor baan maraan daraaso la soo bandhigaya waxaa la yidhi 25% bulshadan dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladii sokeeyey ayay qabaan dadkeedu, 25%. Number sahlan maaha. Marka numberkaas marka waa number tixgelin u baahan, siyaasaad u baahan. Waa ogtihiin dowladdu shuruuc ayaa jirta oo ururo iyo organizations xoogan bay leeyihiin, laakiin in laga qaybgeliyo howlaha dib u heshiisiinta wasaaradda, sida uu sheegay, waxaa weeye qorshahan ku daraynaa, wayna ku jirtaa dadka baahiyada gaarkaa leh, laakiin in practic inay u dhacdo waa ka qaybgelinaynaa, waayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay iyaga wey. Taas waa middaas.
Su'aashaas yarka aan usii soofeeyo, qof baahiyo gaar ah qaba ama curyaan ah sida loo yaqaano ood wasaaraddaada payrollkeeda ku jiro shaqaale ah ma jiraa?
Maya.
Okay. Ma ballan qaadaysaa inaan aragno mid baaskiil wata, mid biro ku boodaya oo dadkii u shaqaynayo xafiis fadhiyo?
Waa rajaynaynaa dowladda guud. Aniga horta qof ma shaqaalaysiin oo shaqaalaha qaab lagu qaatay dowladda leeyahy, waana ugu yimid wasaaradda, inta shaqayso oo shaqaysaan ugu yimid. Marka laakiin siyaasadda guud ee dowladda, ra-isul wasaarihina waa noo joogaa maantay, inay ka mid noqdaan number la yaqaan oo dadka aqoonta leh oo saaxiibkeen uu sheegay inay ka mid noqdaan shaqooyinka oo loo diyaariyo. Weliba wasaaraddeena hadda haddii xitaa la isku dayo inay soo koraan dabaqa sare, dee maba diyaarsana xitaa meelihii. Waa in loo qaabeeya arrintaas oo qorshayaasheenna guud aan ku biirina. Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay.
Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin, igama dhega yaride. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtahay, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan. Waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiicaye. Arrinta Sidow iyo gobolka Banaadir.
Su-aasha ninkaas Puntland ka yimid su-aal kalaa raacsaneed oo ah Laascaanood colaadeeda oo dhallinyarada ay qayb ka tahay.
Xagga waa.
Amniga doodisha u diyaar garoob basukaas. Waa iska weeciye, xagga waayo dhe, xagga waayo. Aada u mahadsanta doodisha, sii diyaarsa qalinkaaga. Axmed Macalin Fiqi, ku soco su-aasha kale.
Sidow horta nin xaqudirra waaye. Sidow waa nin xaqudirra, waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareer Weyne oo aniga aan ka tirsan uu doodaan. Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay, degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad dhabartaabad baa lagu xulaa. Laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa, sidoo degmooyinkaad degan tahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aada u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadkaa jariirta ma lagu dari karo miya?
Ya.
Dhabartaabadkaas adiga waa beri aad, adiga Kaxda aad, adiga Yaaqshiid aad, mid Jariir weynaa miyaan lagu dari karin?
Dhabartaabadkan in lagu daraan rajaynaynaa insha Allah. Arrinta Dalmar oo qareemidda naafada iyo golayaasha deegaanka waa sax, tii horey ku nifaaqan tahay. Dadka naafada weliba dadka aad bay wax u barteen. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu yidhi Facebooka iyo Twitteriska wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhigto, nin oo indhoolaa ayaa wuxuu yidhi baan la socdaayo, shaqooyin badan oo fiican baa watiin. Marka hadda waxbaa la bartay, meel weyn bayna joogaan inay ka mid noqdaan wasaaradda cadaaladdana qayb waa kanaa, ra-isul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Dadka baahiyada gaarkaa leh inay ka mid noqdaan hay-adaha dowladda, loona qaabeeyo hay-adaha dowladdu meelay soo fuuli karaan, imaan karaanna lagama maarmaan weeye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada aan u soconno, aan rabno inay tahay midda sidaas u qaaboobaysa. Hadda dagaallo sokeeyaan weli ka soo kabanaynaa. Maalin dhaweyta gobolka Banaadir waad ogeydeen inta la soo weeraray oo argagixisadu soo weerartay oo khawaarij soo weerartay, nin indhoolaha in looga dhex cararay oo meesha lagu dilay. Waa qofka keliya aan u malaynayaa oo meeshaas ku dhintay. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Waxay weli dalku marka wuu dhismayaa, argagixisadu ha dhammaato, hana helaan environment ay ku shaqayn karaan oo xooggan. Weli environmentigu uma diyaarsana, laakiin waa in dowladdu isku qaabaysaa shuruucdeeda iyo siyaasaadkeeda iyo dhammaan howlaheeda o dhan. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantaa wasiirka amniga qaranka Doodishe. Su-aashii Laascaanood ku bilow.
Su-aasha Laascaanood iyo su-aasha hasaawaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa iiga horreeya hordhac yar. Dhalinyarada maxay muhiim u yihiin? Waxaa lagu soo celinayaa dhalinyarada inay muhiim yihiin, madaxdii maanta inay yihiin, madaxdii berrit inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay suurat Ruum, qofka marka la abuuraayo waxaa la abuuraa isagoo daciif ah, waa dhabtaa lagu hayaa, waa gurguurtaa, waa socdaa, tallaabada la qufaa, waa xoogeystaa, dhalinyaro noqdaa. Markaas awoodoo dhan shaqada ama wax soo saar ha ahaato, wax soo saar maskaxeed ha ahaato, mid muruq ha ahaato, culayskaas isagoo ku dhacaa. Laakiin muddo kadib dacfigii baa kusoo laabtay, waa howlgabaa, wuxuu noqdaa daciif. Marka ahamiyadda qaybtan dhalinyarada la leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala suurat Rum markuu sheegaya wuxuu yidhi: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa." Marka waa xoog dhalinyarada marka laga hadlayo, waxaa tihiin xoog, laakiin xooggaas haddaan la maalgashinin oo si sax aan loo maalgashin, aqoon aan loo yeelin, akhlaaq aan loo yeelin, shaqo aan loo abuurin, aan lagu jahaynin wadaniyad iyo islaamnimo iyo soomaalinimo, waxaa adkaanaysa in meeshii la rabay la gaaray, dowlad dhiskeenana ay biyo dhigto oo saldhig weyn ay yeelato. Marka waxaa tihiin saldhiggii. Adinkoo saas marka dhalinyaro u ah Oo xoog ah oo lafdhabarkii qaranka ah ayaa haddana qaybaad leedihiin, rag iyo dumar baad leedihiin, waxaad leedihiin dad baahiyo gaara qaba iyo dad xooggooda iyo laxaadkooda uu dhammaystiran yahay. Deegaamo iyo beelo kala duwan baad ka soo jeedaan. Marka xuquuqda guud oo dhallinyaradan waa in la raadiyo, maadaama dhallinyarada hal beel ay isku yihiin, laakiin beelaha hoose oo dhalinyarada ka dhex jirana ayagana xuquuqdoodii waa in la raadiyo oo loo wada istaago. Waa inuusan qof kaliya difaacine, sida aad u difaacaysaan xuquuqda dhalinyarada guud ahaan, qof kasta oo idinka mid ah, ama dumar ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama nin baahi qaba ha ahaado ama nin deegaan iyo beel ka soo jeedo oo qatan ha ahaadee, in laga shaqeeyo sidii xuquuqdaas iyada ah loo raadin lahaa. Waad ogtihiin dhalinyarada xoogga ay yihiin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey Nebi Ibraahim oo bulshadii uu ku noolaa doonayay isbeddel inuu ka sameeyo, waa kii asnaamtii burburiyey. Kadibna markii asnaamtii u yimaadeen burbursan ayaa waxaa la yidhi, "Yaa burburiyey asnaamtan?" Waa la isweydiiyey. Marka waxay yidhahdeen, "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaal lahu Ibraahim." Waxaan maqlnay nin ka sheekeynayo asnaamta inaysan wanaagsanayn oo la yidhahdo Ibraahim. Dabcan Ibraahim wuxuu la kulmeed oo ogtihiin iyo halkii uu maray. Marka ninka dhalinyarada ah, xoogga dhalinyarada ku jira waa inay fikiraan. Markay fikiraanna hadalka ay odhanayaan ama ballanqaadka ay bixinayaan kuma ekaadaane, ficil bay u beddelaan. Marka ahmiyaddaasna waa ahmiyad kaleeto oo dhalinyarada ay leeyihiin. Dhalinyarada mararka qaarkood way habaabaan, sida Wasiir Cabdullaahi Maxamed uu uga sheekeeyey. Niman baa duurka ku jira, dowladnimadeenay diidan yihiin, xasiloonideenay diidan yihiin, horumarkeennay diidan yihiin, jiritaankeenay diidan yihiin. Sababtay u diidan yihiin waxay tahay waa habaabeen. Inay habaabaan waxaa sal u ahaa tafsiir qaldan oo diinta ama nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ay ka qaateen, tafsiir qaldan oo ay damceen bulshada Soomaaliyeed inay ku dabaqaan. Markii ay isku dayeen bulshada Soomaaliyeed inay ku dabaqaan, deegaanada qaarkoodna waa u sahlanaatay, sababtoo ah deegaanadaas waxaa ka jira colaad, waxaa ka jira dibudhacsanaan, waxaa ka jira fowdo, waxaa ka jira nidaam darri. Marka meel kasta oo xasilooni aysan ka jirin, horumar uusan ka jirin, aqoon aysan oolin, dhaqaale uusan oolin, dad aqoon lahoo diinta iyo dhaqanka iyo jiritaanka taariikhdii dadka udhexeeyey iyo wixii dadka udhexeeyay aysan jirin, meel kastoo ay ka maqan tahay, fikirka habaawa ah wuu biyo dhigaa. Marka deegaankaas si fikirka loo saxo waa in la aado waxyaabihii keenay in fikirka habowga ah meelaha qaarkoodna uu soo jiito, meelaha qaarkoodna uu soo jiidan waayo oo iska difaacaan. Marka waxaan u baahan nahay difaaca jirka, difaaca maskaxda, difaaca damiirka oo dadkeena iyo bulshadeena ay leeyihiin in laga shaqeeyo. Baahiyaha qasbaaya inay xag jir aadaan oo lumaan oo habaabaanna waa in wax laga qabto. Waxyaabaha dhiirigelinaya waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inay bii'a ay heshay, dadka ka shaqaynaya fikirkaas habawga ah waxay isticmaalaan awoodda xooggooda dhan, waxay iskugu geeyeen in dadka la maquuniyo. Adduunka waxaa lagu tartamaa dhaqaale, waxaa lagu tartamaa aqoon, waxaa lagu tartamaa tiknolojiyad. Dhalinyarada waad aragteenoo nin kasta ninka uu ka dhalinyar yahay ama xilliga dhalinyaronimada lagu jiro ayaa wax soo saarka ugu badan oo xagga maskaxda ama xagga fikirka ah ama xagga shaqada ama hal abuurka ayaa la soo saaraa. Marka qofka waxaa laga yaabaa niyaddiisa inay wanaagsan tahay, laakiin badeecada uu wato iyo waxa uu doonayo inuu wax ku gato inay ahayn wixii saxda ahaa. Waxaad og tihiin Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey Suuratu Kahf niman dhalinyaro ah oo diintooda u baqay oo meel god ah tegey oo isku dayay meeshaas inay ku noolaadaan, laakiin muddo 309 sano kadib, 3 qarni iyo 9 sano kadib inay soo baxeen. Nin ka mid ah ayay direen oo waxay yidhahdeen, "Fabcathuu axadakum biwarqikum haadihi, lacagtaan qaado, magaalada tag, raashin noo soo iibi." Lacag la isticmaali jiray 3 qarni ka hor ninkii soo qaatay oo suuqa la yimid wax miyuu ku gadan karaa? Waxba kuma gadan karo. Marka dadka habowga ah oo afkaarta qaldan wada waxay la mid yihiin dad gacanta ku haysta badeecad aan macno u samaynaynin, bulshadan aan ka gadmaynin. Marka dhalinyarada ahmiyadda ay leeyihiin, shirkiinan ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay inaad diraasaysaan culeysyada, duldulaalada, dhaawacyada bulshadan ku yaalla iyo sidii uga soo kabsan lahayd. Haddii aan u imaado su-aashii dadkii baahiyaha gaarka qaba iyo waddooyinka xiran, aniga hadda waxaan ka mid ahay dadkaas. Aniga u baahan markaan jaranjaro fuulaayo ama aan meel socdo inaan helo wax ii fududeeya. Marka Waa dareemi karaa waxa adiga hadda ka hadlaysid, waa dareemi karaa. Bishii October ayaan Hotel Jazeera wasaaradda amniga waxay ku qabatay shir loogu talagalay in laga hay-adaha amniga iyo bulshada sidii ammaanka ay uga wada shaqayn lahaayeen. Qaybihii kala duwanaa bulshadan u yeernay, waxaa si xooga u joogay oo qayb laxaad leh ku lahaa shirkaas dadka baahiyaha gaarka qabo. Urur bay leeyihiin, dad bay soo direen, goobjoog ayay ahaayeen. Waxay codsadeen in wasaaradda amniga ay dad shaqaalaysiiso. Waxaan ku guulaysanay ninkii ugu horreeyey oo baahiyaha gaarka qaba inuu shaqaale ka noqdo wasaaradda amniga. Taas keliya kuma filna, taas keliya qof iyo laba kuma filna, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in si aad ah wax looga qabto. Hoteelada, xafiisyada dowladda, iskoolada, jaamacadaha iyo meel kastoo la tago uma samaysna. Waddooyinka la xiraayo oo amniga loo xiraayo ka soo tag, laakiin meelihii kaleeto oo ay ahayd in loo sameeyo meelihii dadka baahiyaha qaarka ay isticmaali lahaayeen oo kuraasta ay ku socdaan ay ku mari lahaayeen ama u sahli lahayd inay qaataan wiishkii ama liftigii ay kor ku tegi lahaayeen, waddankii guud ahaan uma diyaarsana. Taas saaxiibkeyow, aniga adiga waa inaan ka howlgalno, waa inaan iska kaashano sidii aan u howlgal lahayn si hasaabaha uu noogu fududaado. Arrinta ku saabsan dagaalada deegaanada ay ka socdaan oo Laascaanood ay ka mid tahay, amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqaynayso waa amniga guud ayay ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga. Laakiin meelaha qaarkood amniga markuu inta isu bedelo colaad ama ha ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beelo kala duwan ama xisbiyo, waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan. Kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina. Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan. Ama Laascaanood ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Balcad ha joogo, ama Buurhakaba ha joogo. Qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii uu ku gaari lahaa, arrinta way cuslaanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay, arrinta wax Laascaanood ku kooban ma aha. Waxaan u baahan nahay waddankeenna dagaallo sokeeyaa soo daashaday. Marka si colaadaha looga hortago waa hawl aan ku ekayn wasaaradaha, laakiin saddexda wasaaradood oo meeshaan fadhida, cadaaladda iyo gudaha oo arrimaha dib u heshiisiinta ay ka mid tahay iyo amniga, dhammaantood xil ayaa ka saaran deegaanada colaadaha ay ka soo socdaan inay ka hortagaan. See looga hortagayaa? Waxyaabaha asbaabta keentay waa in la daraaseeyo. Maxaa colaadda keenay? Dadkan xuquuqdooda maxay u laayihiin? Waddo kaleeto xuquuqdooda lagu raadin karaa ma jirtaa? Marka deegaan gooni ah gaarku ma aha. Waxaad ogtihiin dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ayaa waddankeena dagaalo sokeeya oo wejiyo kala duwan iyo noocyo kala duwan leh ay ka jiraan. Marka haddii aan rabno dhalinyarada inaan ka badbaadino inay dagaal galaan, waa inaan meesha ka saarno asbaabaha keeni kara dagaal iyo gacan ka hadal inuu dhaco. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsanta. Waxaan rabaa su'aal laga yaabo intiina badan inaad qalbiga ku haysaan. Wasiirka cadaaladda laba su'aal u taaganta inaan ku celiyo doodishe. Su'aashii dhagaxa, labadii bilood ee u dambeysay reer Muqdisho waxay aad ugu faanaan in amniga hagaagay, ciyaal weero, shabaab, dadkii kale moobeelada dhacayay. Haddiiba amniga uu hagaagay, dhagaxan goormaad naga qaadaysaan? Dhagaxa keenay soo maahan amniga? Dhagaxa amni xumo keentay. Haddiiba amni xumada aad ku faanaysaan, wiilka Kaaraan joogo inuu Yaaqshid aado, dhagaxa horyaallo goormaad ka qaaday?
Horta aan isla fahamno, dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago, ee dhagax waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo. Wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhalinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga. Waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiigooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa. Haddaysan qoraxda taagnayn, haddaan la laynaynin, haddaysan dhimanaynin, haddaysan dhaawacnayn, boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa. Laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin, qayb qayb ayaa loo xiray. Marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa.
Waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo, shaqadii dhagaxa uu haayay ma dhammaatay? Haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa, waddadiina waa la marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal, habeen iyo maalin, galab iyo subaxaa socotaan.
Aad baa umahadsan Wasiir Doodish, hadalkaa waa kaa guntaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Dhallinyaradana meel ku qorta, dhowr bilood kadib dhagxaanta waana laga qaadaa, ugu yaraan waana laga yareyn doonaa. Wasiirka cadaaladda, laba su'aalaa u taagan. Xasan Macalin, su'aalihii kuu taagnaa, qof walba magaciisa adoo xusaya iyo jawaabtaad u hayso noo soo kooba. Cabdullaahi Maxamed Nuur yaan la iloobin, shaqo weyn uu hayaa, waa la taliyaha arrimaha xagjirnimada. Marka su'aale xagjirna waan sugayaa. Gabdhahana codkooda ma hayo. Gabdhow, diyaar garooba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii su'aalo aad iyo aad muhiim u ah ayaa dhalinyarona weydiiseen. Su'aaluhu markay dhib bataan waxay macnaheedu ku tusinaysaa in arrin adag ay jirto oo su'aal la iska weydiiyo. Annaguna waa u baahannahay runtii inaan ta bulshada soo hor fadhiisano, su'aalahaasna la weydiiyo oo jawaabaha aan maaragtay adinkuna naga dhegaysataan. Labada su'aalood oo ku taagan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka sidaasay kala ahayn. Midna dastuurkay ku saabsanayd, midna waxay ku saabsan tahay cadaaladda iyo garsoorka. Midda hore, Sidow waa mahadsan tahay. Arrimo runtii waxaad ka hadashay Soomaaliya ay ku sugan tahay, xaalad ay ku sugan tahay oo matalaaddu ay tahay matalaad beeleed, oo xuquuqdu ay tahay xuquuq beeleed, oo qofku identitygiisu iyo siduu isu arko ay tahay beelnimo isu arka ay tahay. Marka arrintaasu marka waxay u baahan tahay, waa xaalad yani Soomaaliya hadda ku sugan tahay. Dastuurkeennu waxa uu tilmaamayaa, higsigeennu waxa uu tilmaamayaa inaan nidaamkaas ka guurno, nidaamkaas inaan ka guurno ayuu tilmaamayaa, oo matalaaddu ay noqoto, aysan noqonin matalaad beeleed, aysan noqonin, ee matalaad ay noqoto siyaasadeed, xisbiyeed, urureed. Hadduu qofkaasu xil degmo joogo, hadduu uu maaragtay ma taqaannaa rabo maaragtay matalaaddii kaleeto oo wasaaradaha iyo shaqaalaynta uu rabo. Marka Soomaaliya inay ka guurto nidaamkaas oo ay u guurto nidaamka axsaabta iyo afkaarta iyo dimuqraadiyeynta, runtii waa waxaa hadda socda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dastuurka dalka waxaa ku socda dib u eegis. Waxaa jira waxa la yidhahdo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waa midda haddaata ka hadlaayey. Dhalinyaro, maanta ayaad fursad u leedihiin, waxaad u haysataan inaad dastuurkaas, haddii aad tahay naafada, haddaad tihiin, haddii aad dareemaysid in beel ahaan yacni beeshiina matalaadeedu aysan meesha aysan ku jirin, dastuurkii dalka dib u eegistiisii iyo doodiisiyaa socota. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka waxay ka shaqaynaysaa inay abaabusho doodaha dib u eegistaas. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysta maanta. Dastuurku Soomaaliya waxa uu soo gaaray marxaladdii saddexaad. Marxaladda saddexaad waxaan ula jeedaa dastuurkeenna doodiisii iyo dib u eegistiisii baarlamaanka kala fadhiga saddexaad oo hadda furmaya ayuu gelayaa. Baarlamaanka waxaa ku leedihiin xildhibaano idin matala golaha shacabka iyo aqalka sareba. Guddi waxaa jira la yidhaahdo guddiga baarlamaanka la socodka iyo dib u eegista dastuurka, oo xildhibaano ah oo senataro ah ayaad leedihiin. Cid alla ee ciddii maanta rabta inay dastuurka wax ku darsato oo dareemaysa in ay xuquuq ka maqan tahay nidaamka hadda jira Soomaaliya ku sugan tahay, xuquuq uga maqan tahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu tirsanayo hayb kale, hadduu tirsanayo, hadduu naafo yahay oo uu xuquuq u baahan yahay si gooniya in loo fiirsho, arrintaas waxay u baahan tahay bulsho, dhalinyaro inay intay is abaabushaan dib u eegista dastuurka geedi socodkeeda socda inaad qayb ka noqotaan waaye.
Waa inaad noqotaan active participants, active citizens, yani muwaadiniin yani active ah oo waddanka waxa ka dhacaya aad ka qayb qaadataan. Hadda waxdaata waxaan idhi golaha wadatashiga qaranka ayaa soo heshiiyey, waa madaxdii dalka, waa odayaashii, laakiin dhalinyaro kuma jirto. Dhalinyaradii waa adinka, dowrka adinku aad leedihiin. Marka waxa waaye dib u eegistaas hadda idiin taagan. Marka Siidow iyo Dalmar labadiinaba su'aalaha ay soo weydiiyeen meel bay iska gelaysaa. Waxa waaye maanta fursadda taagan ee dib u eegista dastuurka geedi socodkeeda inaad ka qayb qaadataan. Wasaaradda cadaaladduna waxay diyaar u tahay inay ma taqaannaa idiin abaabusho qorshahaas, inay idiin abaabusho. Matalaadda oo buuq badan ka taagan yahay, oo hadalhayn badan ka taagan tahay, oo dood ka taagan tahay, oo aniga xataa hadda ka hor la i weydiiyey, matalaad waa maxay? Xuquuq waa maxay? Ma xuquuq beeleed ba? Ma xuquuq muwaadina? Ma mid qofeed baa? Dooda ay ka taagan tahayna waxa weeye waxyaabaha aan rabno inaan ku fiirino doodaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo, wasiiraduna runtii ay si dulmara u mareen Soomaaliya dalkan xaaladda uu ku sugan yahay oo aan rabno inaan ka guurno oo aan nidaam u guurno matalaad sax ah oo dhab ah in la helo. Cid matalaaddii beelaha wax ku heshay waa la waayey. I challenge you. Matalaaddii beelaha iyo awooddii beelaha cid wax ku soo heshay, dalna waxba kuma helin, qofna wax kuma helin, beelna wax kuma helin. Hadda dalka la dhisayo oo aan rabno dhalinyaro inaad qayb ka qaadataan oo dowrkiina taagan yahay waxa waaye in matalaadaas hadda tafsiirka ku jira. Wasiirka amniga dadka wuxuu sheegay tafsiir qaldan oo diineedaa jira. Waxaan ku darayaa aniga tafsiir qaldan oo fahamka dowladda ahaa jira, dowladnimada ahaa jira, oo ah ay qaybtaas hadda ku saabsan tahay matalaadda ku saabsan. Marka maanta ayaan wixii sixi karnaa, maxaa yeelay waxaan haysanaa fursaddii ayaa socota, wayna soo xirmaysaa dib u eegista dastuurka. Markay soo xiranto fursaddaas way tagtay.
Aad baa umahadsanta.
Marka taasna inaad ka faa'iidaysataan oo adinka laftigiinu gacantiina aad mustaqbalkiina ku qorataan maanta.
Aad baa umahadsanta. Sidoo aaway, sidoo waa qanacdaa umalayaa. Aad baa umahadsanta. Gabdhahan ku bilaabaya, dhalinyarada iga raalli ahaada, waqti haysanaa. Waa mahadsantihiin. Laba gabar aan codkeeda maqlo, qolada mikrofoonada wada. Haye, soo koob, hal su'aal iyo hal wasiir. Waa lagu maqlaa walaal, soco. Magacaaga saddexan, deegaankaaga iyo su'aasha wasiirkaad u hayso.
Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Fartuun Aadan Xiifo, waxaan ka socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsanahay wasiirada maamul goboleedyada iyo dhammaan dhalinyarada inay isoo hor fariistaan. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo fududeeyey shirkan qiimaha badan leh. Ugu horreyn waxaan su'aal weydiinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir, maxaa kaga qorshaysan deegaanada laga xoreeyey ISIS ee ku nool yihiin dhalinyaro aad u tiro badan, aanan arkin ku dhowaad 15 sano wax dowlad ah, una baahan inay bartaan micnaha iyo dowladnimada macaanka ay leedahay? Su'aasha labaad aan ku weydiinayo wasiir waxay tahay, maxaa kaga qorshaysan dhalinyarada wax baratay ee rabaan systemka dowladda inay qayb ka noqdaan? Ha noqoto systemka dowladda markaan dhahaayo, ha noqoto wax maxay shaqaalaha rayidka iyo dhinac kasta oo system dowladeed ah. Tan labaad, su'aasha kaleento aan ku weydiinayo waxay tahay, dhalinyarada wax baratay, dalkooda iyo dadkooda wax u bartay, haddana aanan lahayn wax matalaad ah, 275-ta xildhibaan iyo aqalka sareba aan ku lahayn wax xildhibaan matalaad ah, laakiin wax bartay oo xaquuq u leh inay dalkooda wax ka helaan, maxaa kaga qorshaysan?
Aad baa umahadsanta. Laba su'aal oo aad u qurux badan. Gabadhaa iigu xiji, deedna wiilkaasa aadayna. Bikulli ixtiraam, toddoba rag ah hadashay, aan yaro barxo, laba dumar ah. Gabadhaa iigu dhib. Gabadhaa iigu dhib. Waa ku imaana, waa ku imaana walaalo. Cabdullaahi Maxamed Nuur Haylaawina, la taliyihii arrimaha xagjirnimada. Ha, iigu dhib. Hal su'aal, hal su'aal, adoo mahadsan, hal su'aal.
Waa ku salaamay, magacayga Ikraan Ali dhahaa. Waxaan rabaa dheeraanayo laba su'aal. Waxaa hordhigaa wasiirka xagjirka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
La taliyaha arrimaha xagjirka, la dagaalanka arrimaha xagjirka.
arrimaha Xagjirka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan waa dhalinyaro fikirkooda la bedelay. Marka wasiirka qorshe ma ugu tahay, maadaama miisaaniyadda golaha dhammaan wasiirada ee badan tahay, wasaaradda dhalinyarada sportska waa wasaaradda ugu yar ee miisaaniyadda dhinaca markii la dhaho. Dhalinyaradana inta badan waa dad fikirkooda la qalday. Marka qorshihiina ma ku jirtiin, maadaama anaga aanaga badan tihiin marka aan nahay dhalinyarada qasaan ciyaaraha, miisaaniyaddiina ee badan tahay, qoondada ma kusoo dar, maadaama dhalinyarada inta badan fikirkooda la bedelay, in aa wasaaradda dhinaceeda wax ka fiirisaan? Midda kale waxaa rabaa wasiirka arrimaha gudaha, aadaa umahadsan tahay. Shalay adoo waddan kala joogi karo, adoo wax walba heli karo, adoo wax walba oo adduunka ku nool dhalinyaro qaadan karaan, haddana inaa waddankaaga imaaday oo maanta waddankaaga u dhaawacantay, aadaa kaaga mahad celinayna anoo ku hadlayo codka gabdhaha gobolka Banaadir.
Aad baad umahadsantahay. Hal qofaan ku daraynaa, kadibna su'aalaha. Hal qofaan ku daraynaa. Waa idin soo noqonaa, waa idin soo noqonaa. Bikulli ixtiraam, laba gacmood oo ku taagan waa ku ixtiraamaya. Haye, hal su'aal iigu dhib microfoonka. Qof un, qof un, wiilka microfoonka, qofka kugu dhow. Haye, ku soco baayo.
Waaya, ma lii maqlaa?
Si fiican. Magacaaga, meesha ka timid iyo su'aashaad qabto.
Aniga magacayga waa Muno Jaamacali. Waxaa ahay gabar ka tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana ku hadla afka dhalinyarada ee goobjoogga u ahaa saddexda maalin shirweynaha qaran, oo ah shirweynihii sagaalaad, goobjoogna u ahaa madallo kan ka duwan. Waxaa xogogaal u ahay inaan annaga markasta baahiyaheena ka hadalno ee aanan sheegin xuquuqaha saxda ee oo dalka iyo dowladnimadaba noolagaga baahan yahay. Waxaan rabaa hal mar inaa commenti dhalinyarada si guud ah u jeediyo. Keliya annaga xuquuq nagama maqnay, dalkan wuxuu nagu leeyahay xuquuq oo ah taageeris si dhaba. In aan dhaliilaha iska dhaafno, indhaheenna ee arkaan horumarka iyo dowladnimada iyo taageero saxna aan u muujino.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, bravo.
Su'aalaa qabaa, su'aalaa qabaa.
Hay, bobsi, he bobsi, 10 second.
Waayahay, su-aasha aa qaba waxaa qayb ka ah saddexda wasiirba way qoseysaa, especially wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi. Waxaan leeyahay, ma u diyaarsan tahay, wasiir, in abaabul dhalinyarada loo sameeyo, kaasoo ah Google platform ama system kale oo diiwaangelin ah, maadaama qofka dhalinyaraha si toos ah oo wasiirka, xildhibaanka, siyaasiga
Waa mahadsan.
Oosan u
Waa mahadsantahay. Su'aalaha ka jawaabaan wasiirada, waa idiin soo noqonaya. Wasiirada su'aalaha ka jawaabaan. Cabdullahi Maxamed Nuur, su'aal maku diyaarsanta jawaabtaada? Haye, ku shub. Cabdullaahi Maxamed Nuur, la taliyaha arrimaha xagjirnimada ee madaxweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay aada ugu xamaasadaysan yihiin inay wax badan weydiiyaan wasiirada. Waktiga ay aada haysataan iyo intiina gacanta taagaysan ay aada u kala yar yihiin. Waxaan soo jeedinaa markaan oo ka faa'iidaysanaya microfonka fursadda aan u helay inayaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirkan halkan ay isugu timaadeen markuu dhammaado, wadajirkiina iyo wadajooggiina iyo xamaasaddan idinka muuqata aynaan halkaa ku ekaan. Wasiirka dhalinyarada isboortiga waxaan jeclaan lahaa inuu sameeyo dhalinyarada platform ay wasiirada hadba wasiirkay rabaan ku casuuman karaan, say u kala bogaan oo ay wakti fiican isugu helaan wasiirada, maadaama ay yihiin dhalinyaradu milkiilayaashii waddankaanne, dhihi maayo mustaqbalka waddankan, mar walba inay accountable u yihiin hay-adaha dowladda ama wasiiradu intuba, inay iyaguna saa u fahmaan, wasiirada iyo guud ahaan dadka xilalka u haya dowladduna saa u fahmaan, fursadna ay isu helaan. Laakiin aan maanta uun halkan lagu sidii loogu kala tegay aan ayn ma garanaysaa ayaan ugu dhammaanin ayaan jeclaan lahaa, soo jeedi lahaa, maadaama waqti badan la isu helin. Anigu waan u baahnaan lahaa, qofka ugu horreeya u yimaadana waan ahaan lahaa, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u fahmaan bal arrimaha la xidhiidha ka hortagga iyo la dagaalanka arrimaha xagjirnimada. Waxaan dareemaa qofku wuxuunan aada u fahamsanayn wax badan kaama weydiin karo. That's why ama sababta aan u gartay inaan hadda dhalinyarada su-aalo badan uga qabinin sectorkaas ama waxaan u fahmay sidaas. Laakiin waxaan aaminsanahay In waajibaadka ugu badan ama shaqada ugu badan ee cidda ay u taalla ay tahay dhalinyarada. Waayo hore waxaan u xusay cidda saameynta ugu badan ay ku yeelatay fikradaha xagjirnimada waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cidda xalili kartana waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababtan saasuu leeyahay waxay tahay xogaha horta qofka heli kara waa adinka, because of qofka aad dhalinyarada isla tihiin ama dugsi qur-aanka isla dhigan jirteen ama xaafadda isla degan tihiin ama jaamacadda isla dhigan tihiin ama isku shaqada tihiin ama isku jaalka tihiin, wax badan idinka dhexayn karaan. Waa ogaan kartaa xogihiisoo dhan. Qofka xalili karana waa adiga. Qofka da'daahi waa ku adag tahay inuu xalilo. Dhanka qolada khawaarijta xataa markay ka shaqaynayeen fikradaha noocaas oo kale ah, waxay tababaraan dad tababarayaal oo dhalinyaro ah si ay iyaguna dhalinyaro kale u sii tababaraan. Innagu marka waxaan u baahannahay dhalinyaro noocaasa. Waa ka sida uu wasiir Doodisha sheegay, waxay wataan documenti qadiima oo aan hadda qarnigan 21aad aan ka shaqaynaynin adduunkay wataan. Laakiin adinku waxaad wadataan wax saxa. Waad ka luqad wanaagsan tihiin, waad ka dhiiran tihiin, waad ka sheegay og tihiin, waddo saxaad ku taagan tihiin. Laakiin waxaan u baahannahay keliyata inaan fahamno waxa kani maxay yihiin. Dabcan marka laga hadlaayo dhaqaalaha iyo duruufaha iyo waddanka ka jira, waxaasoo dhan wada ogna. Gabadha sida ay xustay, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dadka qaban ka mid ahay in loo kordhiyo miisaaniyadda, ku talagal wanaagsan loo sameeyo, muhiimad gaarana la siiyo. Wasiir Maxamed Barre wasaaraddiisa dadka raba, sida wasiir Fiqi uu sheegay, inay 2026-ka ay doorasho qof iyo coda u dareeraan, waxaan aaminsanahay inay il gaara ku hayaan inay muhiim tahay, maadaama ay tahay wasaaradda kulmisa ama wasaaradda wasiir uu ka yahay wasaaradda matesha 75% bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan rajaynayaa si ay berito markay la soo shirtigayso dhalinyarada Soomaaliyeed soo hor istaagayso inay abaal ku leedahay oo ay miisaaniyad wanaagsan wasaaradda u hagaajiso. Wasiirkana waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan uga wada shaqayn doono arrimaha. Horena waan kaga sheekaysanay marar badan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirada jawaabaha noo dedejiya. Hal jawaab oo aad u qurux badan oo gadaal laga soo diraa jirtaa. Sundus Maxamed, su-aal aad u qurux badan. This is the question of the year. Dowladda Soomaaliya ama dastuur qoran ha ahaado ama sharci dejisan ha jiree, ma jiraa da'da dhalinyarada qodob qeexaya? Yaa si kale haddaan u dhigo, yaa da dhalinyaro ah, da'dee looga baxaa? Odaga 60 jirka dhalinyaro miyaa? Aniga dhalinyaro ma ahay? Da'day dhalinyaronimada ka bilaabataa, da'dayse dhalinyaronimada looga baxaa? Waxaan jeclahay su-aashaas inaan si fiican u qeexay. Ha, su-aashaas jawaabteeda ha iga iloobina. Su-aalihii kaloo idin yaalla ii raaciya. Ku soco, wasiir Doodishe. Su-aal maa ku taalle? Wax su-aaloo amniga lagaa weydiiye ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayo aniga gelaya. Horta wasiirka wuxuu keenay aayad qur'aan ah markii Nebi Ibraahim sanamyadii u burburiyey oo ay yidhaahdeen, isweydiiyeen yaa burburiyey, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Hada alfataa waa adiga, waa cunug yar waay, gurbood waay. Waxaa la yidhi 80 sano u jiray fatigaas yarkaa, wiilkaa yarkaa, 80 sano. Marka da'da dhalinyarada ilaa 80 inay tacanta horumarinaya. Taas waa middaas deegaanada laga xoreeyey Shabaab oo gabadha ayna weydiisay maxaa dowladda uga qorshaysan. Waxaa weeye horta dowladdu qorshe guud bayba ka leedahay dib u xoreynta. Haddaan la xoreyn lahayn, xoreynta lafteedaa qorshaa. Marka la qorsheynayo in dib loo xoreeyo deegaamadaas, dabcan dee waxaa weeye ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddada laga lahaa in kooxaha khawaarijta laga eriyo keliya maaha, waa in dowladnimada la ballaariyo oo la waasiciyo oo nidaamka dowladnimada iyo kala dambeyntu ay gaarto deegaamada kooxaha argagixisada gacantooda ku jirta. Taas horta ujeedka koowaad. Number 2, dadka deegaamadaas ku dhaqan in adeegyadii dowladeed ee loo baahnaa loo geeyo, kaasna ujeedka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaad ee kooxahan sidoodaba inay dalka haystaanba sharci maahan, waa in laga takhalusaa, waana hadda operationka socda.
Oo uu phase-kii koowaad gebagaba yahay, phase-kii labaadna mar dhow uu bilaabanayo. Phase-ka koowaad oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug khuseeyey, iyo kan labaad oo South West iyo Jubbaland khuseeya. Maxaa la sameeyo? Dowladdu maxay qabatay deegaamada laga xoreeyey? Deegaamada laga xoreeyey barnaamij la yidhaahdo xasilinta qaranka oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oday ka yahay, oo maantadan shirkeedii u dambeeyay aan soo galnay, ayaa deegaamadii laga hirgeliyey ka socda. 109 activities oo shaqo ayaa waxay ka socotaa labadan dowlad goboleed deegaamadii laga xoreeyey Al-Shabaab. 109 shaqo oo isugu jira saldhig booliis oo la dhisayo, isugu jira xarumihii caafimaadka, isugu jira lightingka, layrarkii, isugu jira maaragtay garoomada sportska, isugu jira dib u heshiisiino iyo fadhiyo in la qabto, isugu jira garsoorka in maaragtay laga hirgeliyo, isugu jira wasaaradda amnigu. Aadan Yabaal, haddaad soo ka timid Hirshabeelle, Aadan Yabaal markay 20 maalmood xor ahayd baa saldhiggii booliska la furay, booliskiina la geeyey. Shaqooyinka ka socda meeshaas marka, shaqooyinkaas tirada badan oo baaxadda leh ayaa socda. Welina waxaa loo sii qareemayaa in intaa in ka badan laga hirgeliyo infrastructureki iyo shaqooyinkii dowladeeda oo loo baahnaayo o dhan. Dhallinyarada waxbaratay ee aan lahayn wax matalaada baarlamaanka, waxaan u malaynayaa inaad la socotid, dhalinyaro u badan yahay way leeyihiin. Baarlamaankana waxaa laga soo doortaa intiisa badan dowlad goboleedyada laga soo doortaa. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarada dowlad goboleedyada. Hadda baarlamaankeenuna dee wuxuu ku fadhiyaa xisbiyo kuma fadhiye, qabaa'il buu ku fadhiyaa. Baarlamaankii lasoo dhaafay intiisa badan percentageka markii gobollada waqooyi iyo in yaroo ka mid ah gobolka Banaadir lagu doortay mooyaane, inta kale dowlad goboleedyada ay ka yimaadeen. Dhallinyaraduna haddaysan 45% ahayn, 50% haafay u dhowda. Waana isbeddelka baarlamaanka hadda iyo inay dhowr iyo toban sharci, 14 sharci, inay halkal fadhi keliya ee 14 sharci oo muhiim u ahaa dalka ee marsiyaanna, xayawiyada iyo dhalinyaronimada ayaa keentay. Marka percentageka dhalinyaradu way badan tahay. Waxaan rabnaa intaa in ka badanna inay sii noqoto muno diiwaangelinta dhalinyarada si ay u helaan xuquuqdooda. Dalka waxaa laga hirgelinayaa sanadkan gudihiis oo soo dhammaaday shuruucdii nidaamka national ID-ga, oo ah in la diiwaan geliyo dadka Soomaaliyeed, qof walbana hal qof uu noqdo. Hadda qofku 20 qof uu noqon karaa, 50 qof uu noqon karaa. 10 jeer baan tusaale usoo qaatay nin Ilka Case la yidhahdo, nabad sugidda 2018-dii loo qoray. Ilka Case waxaa loo qoray inuu Ilka Case raadiyo, asagu inuu israadiyo ayaa la isku qoray. 8 bilood markuu israadinayaa cid kale laga ogaaday inuu yahay ninka Ilka Casaha. Macallin jaamacadeed buuna ka ahaa, dadkuuna layn jiray. Asagaa qirtay, YouTube-ku ku jira. Taas waxay keentay nidaamka diiwaangelinteennu hadduu sax yahay oo qofku uu diiwaangashan yahay, qofku laba qof iyo shan qof iyo lix qof iyo ma qarsoomeen. Nidaamkaas marka dalka laga hirgelinayaa, wuxuuna asaas u yahay xuquuqda dadku, qof walbaaba xuquuqdiisa inuu helo. Wuxuu asaas u yahay doorasho qof iyo coda dalka in laga hirgeliyo, si saxan looga hirgeliyo. Ugu dambayntii, da'da dhalinyarada UN-ka waxay u yaqaanaan dhalinyaro 15 ilaa 24. Wasaaraddaa joogta iyagaa yaqaansay. Mararka qaarkood 35, 34 baa la gaarsiiyaa.
Ma qodobka ma dastuurka ku yaalla?
Maya, UN.
UN-ka.
UN.
Mar kale noogu celi, dhalinyaro ila dhegaysta.
UN-ka, da'da UN-ku ay u taqaano oo tacriifka markaad definitionka fiirisi wayna joogaane, 15 sano ilamaa 24 sano. 25 ma gaaray, odayaashaa lagu tirinayo. Sidoo oo kale hadda dhalinyaro iska sheegtaa 35 u jiraa.
Dhalinyarada waa godkana biyo kusoo galay, soo maqashaan?
Waa mahadsantihiin.
Haye, waa mahadsanta wasiirka cadaaladda.
Maxaa ku haray?
Aad baad u mahadsan tihiin dhalinyarada. Su'aalaan lidin hayaa, u kaadiya. 17 su'aalooda dhankiina ka yimid, laakiin nin baa su'aal idin hayaa, waa idinku kadinaya.
Dhalinyaro, waa idin salaamaya.
Jawaabtana diyaarsada.
Waa idin salaamaya mar kaleeto. Horta anaga nafteena dhalinyaraan nahay. Ka soo bilow Wasiir Xasan Macalin, Wasiir Fiqi, Wasiir Doodishe, Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, dhallinyaraan nahay, aan kala yaraano, aan kala da'weynaano. Markaan saas idin leeyahay, sidii noo kale ururo dhallinyaraan ka soo shaqaynay, ururo arday baan ka soo shaqaynay. Aniga guddoomiyahaygii ururka ardada 1996-dii, Axmed Macalin Fiqi, dhinacayguu fadhiyaa. Marka su-aal baan idiin qabaa markay noqoto qaabkaad u shaqaynaysiin iyo qaabkaad hawsha u samaynaysiin iyo ujeeddada aad ka leedihiin shirweynahan 3da maalmood loo fadhiyey, waxa ka soo baxaaya iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, iyo marka la iskugu yimaado shirweynaha 10aad wixii uu kaga duwanaan lahaa shirweynaha sagaalaad iyo wixii horumar la gaaray. Saad og tihiin, dhallinyaradii shalay waa kuwii xorriyadda keenay. Waddanka isticmaar baa qabsaday, niman dhallinyaro ah ayaa fadhiistay. Waxay ku fikireen seen iskaga qaadnaa gumaysiga. Ururo siyaasadeed bay sameeyeen. Waxay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo dalka ka mid ah. Ha ugu waaweynaadaan ururadii siyaasadeed ee ka jira Hargeysa iyo kuwii ka jiray Muqdisho. Xorriyaddii bay keeneen. Xorriyaddii aan 60-kii qaadanay iyo dowladdii noo dhisantay 1960-kii, waxaad ogtihiin waa naga burburtay. 1991-dii bay naga burburtay. Markay burburtay waxaa loo baahday dalkii dib in loo dhiso. Dhallinyaraa u istaagtay. Dhallinyaradaas u istaagtay wixii ugu horreeyey oo ay ka shaqeeyeen waxay ahayd waxbarashadii in la soo celiyo, dhallaankii iyo da'yartii inaysan lumin oo aysan khadka ka bixin. Dhalinyaro kaleeta ayaa waxay xoogga saareen adeegyadii bulshada inay soo celiyaan, kuwo kalena waxay xoogga saareen inay kobciyaan dhaqaalihii. Ugu dambeyn, dadaaladaas ay dhalinyaradii xilligaas joogtay waday waxay iskugu aruureen shirweyne in la qabto oo Carta la iskugu tago oo dowladdii dib loo soo dhiso. Ilaa maantana dadaalkaas ayaa socda. Dadka waxbarashada ka shaqeeyay mar kaleeto Axmed Macalin Fiqi baa ka mid ah. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaan jiray macallin, wuxuu ahaan jiray iskuol uu aasaasay, dad badan baa ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ah dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyay oo xilligaas dhalinyarada ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa ka mid ahaa dadkii waxbarasho ka soo shaqeeyey, weliba meel ka baxsan magaalada Muqdisho inta tegey oo magaalada Kismaayo tegey, jaamacad ka aasaasi, Jaamacadda Kismaayo. Wasiirka waxbarashada ka mid ah dadkii ka shaqeeyey, iyo dad aada u tiro badan oo kala duwan ayaa waxbarasho ka shaqeeyay, maantana qaybaha kala duwan ee dowladda qayb ka ah. Marka su-aasha waxay tahay, shalay xorriyaddii baa la keenay, qarankii markuu jabayna dhalinyaradii xilligaas joogtay waajibkii kaga aadanaa dadkii inay aruuriyaan, aasaas u dhigaan dowladnimadii, saaska loo dhigo oo geedi socod dowladda lagu dhisaayo way bilaabatay. Maanta adinkaa joogo, berrina adinkaa joogi doono. Waxaan isweydiinayaa, shalay idinlama joogin, daraadna idinlama joogin, laakiin waxaan isweydiinayaa, aaway warbixinadiinnii sanadkan? Maxaa idin qabsoomay? Maxaa idinka hor yimid? Fursadihii aad hesheen maxay ahaayeen? Maxaa idin hor joogsaday? Miisaaniyadaad ku shaqaynayseen aaway? Xisaab xirkiinnii aaway? Doorashadiinni goormay dhacaysaa? Qorshaha sanadka soo socda aad u baahan tihiin inaad ka shaqaysaan laga bilaabo sanadkan May 2023, 2024, qorshihiinnii aaway? Yaa idin ansixinayo oo idin siinayo inaad qorshahaas isaga idinkala doodaayo? Su-aalahaasaan qabaa, haddii cid ka jawaabayso ama aad iskugu tegaysaan, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaan ku joojinayaa dhalinyaro ii kaadiya. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka dhalinyarada Maxamed Barre si uu u soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Wasiir, noo soo dhawaaw si aad u soo dhaweyso ra-iisul wasaare ku-xigeenka.